Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Horjooge Xasan Xaayow iyo in ka badan 40 ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahin xogtani ku saabsan ayaa daawan doontaan. Dagaal culus oo dib ugu qarxay Laascaanood iyo ciidamada xasilinta oo la wareegay amniga guud ee ceelasha biyaha. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho intaan ku guda jirno barnaamij wareedka iyaga ayaa daawan doontaan. Daawad, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb, iyana waa inoo muhiimi. Markana kusoo dhawaada qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownee, waxaa halkoodii kasii soconaya howlgalka gaarka ah ay sameeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu bartilmaamsanayo horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka dhibka ku haya ummadda Soomaaliyeed. Howlgalladii ugu dambeeyay ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkii ugu horeeyay ayaa lagu bartilmaamsaday tuulo lagu magacaabo Cabdala, halkaasi oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad uu hogaaminayo horjooge magaciisa lagu soo koobay Xasan Xayow. Howlgalkan inta uu socday waxaa lagu dilay Xasan Xayow iyo 45 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo hogaaminayay. Intaa kadib mid la mid ah howlgalkani ayay ciidanka waxay ka sameeyeen tuulo lagu magacaabo Kaliduuf oo hoos tagta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaasi waxaa lagu dilay afar maleeshiyaad ah, kuwaas oo magacyadooda ay kala yihiin Maxamed Cabdulqaadir, Yuusuf Cumar, Mawliid Abaayow iyo Xasan Cali. Afartan maleeshiyaadka ah ayaa ka tirsan mid ka mid ah waxyaabaha ay ugu yeeraan jabhad. Jabhadaasi waxaa hogaaminaya horjooge magaciisa lagu sheego Maxamed Saalax oo qayb ka ah horjoogayaasha dhibayay shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen inay wadaan howlgalo gaar ah oo lagu bartilmaamsanayo meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan horjoogayaasha abaabulaya dhibaatooyinka loo geysto shacabka. Waxa ay sidoo kale saraakiishu tilmaameen in ay dardargelinayaan howlgallada Al-Shabaab looga sifeynayo gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aynu aadnana wararka ka imaanaya Laascaanood, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhasha dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC Khaatumo oo ay dhanka bari ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa in xooggiisa ka socdo aagga buuraha Hodan iyo Sayidka oo hoos tagta Laascaanood oo ay muddo ku dagaalamayeen labadan dhinac. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu ka dhashay kadib weerar ay ciidamada Somaliland ku qaadeen fadhiisin ay lahaayeen kuwa SSC Khaatumo, waxaana kadib sidaasi ku qarxa dagaal oo ilaa haatan ka socda bariga magaalada Laascaanood. Milatariga Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa iska caabin adag kala kulmay dhanka ciidanka deegaanka ee SSC ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana lasoo warinayaa inay labada dhinac isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale madaafiic xoogan ayaa ku dhacaya aagga lagu dagaalamayo, taasi oo ugu sii daraysa xaaladda adag ee ka taagan halkaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aan la xiriirna ayaa sidoo kale inoo sheegay in dagaalkan uu saameyn ku yeeshay islamarkaana maqlayaan daryanka hubka culus. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhasha dagaalkan, mana jirto wax hadal ah oo kasoo baxa labada dhinac ee ku dirira halkaasi. Muddooyinkii u dambeeyay xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas'uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo isku marinayaan warbaahinta. Weerarkan culus ayaa kusoo aadaya iyadoo oo bayaan kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in Somaliland ay ciidamada ka qaado aagga Laascaanood, sidoo kalena isxakameeyaan ciidanka SSC si gargaar loo gaarsiiyo dadka ay waxyeelada soo gaareen. Dhinaca kalena wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidanka ammaanka ee dowladda, gaar ahaan.
Kuwa xasilinta caasimadda ee Boliis Militario ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen deegaanka Ceelasha Biyaha. Ciidamadan oo wax badan ka bedelay amniga Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen haatan guud ahaan amniga deegaanka oo ku yaala wadada aada Afgooye. Ilawareedyo amni ayaa inoo sheegay in ciidamadani ay ka tirsan yihiin guutada 12aad ee Gungaar, waxaana hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Liibaan Golcad oo ah taliyaha howlgelinta. Sidoo kale ciidamadan ayaa islamarkii howlgalka culus ka bilaabay xaafadaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa guud. Ujeedkan ayaa ah inay sugayaan amniga islamarkaana ay ka hortagayaan khatar kasta oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, gaar ahaan in qaraxyo laga soo geliyo dhanka Shabeellaha Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan wada qorshe ballaaran oo lagu sugayo amniga caasimadda oo mararka qaar ay weeraro culus ka fuliyaan xoogagga Al-Shabaab. Ciidankan cusub oo tababar kusoo qaatay magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa haatan inta badan la wareegay amniga caasimadda, waxayna si weyn ula dagaalamayaan kooxaha burcadka iyo ciyaal weerarada oo dhibaato weyn ku haya dadka shacabka ah. Xaaladda Muqdisho ayaa haatan ah mid degan marka loo eego sida ay ahayd bilowgii hore, haddana saas oo ay tahana waxaa isku dayo weerar ah ka sameeya Al-Shabaab. Weerarkii ugu dambeeyay oo toos ahaa kuna bilowday qaraxyo ayay kooxdu dhowaan ku qaaday hotel ku yaala agagaarka xeebta Liido oo ay dadweynuhu dalxiis u tagaan. Ugu dambeyntiina qarax miino ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan magaalada Lamu ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kaasi oo lala beegsaday kolonyo gaadiid oo ay wateen ciidamada Kenya. Saraakiil ka tirsan booliiska Kenya oo weerarkan qaraxyada xaqiijiyay ayaa sheegay inay wadaan baaritaano, waxaana xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay ay kordhinayeen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxan, hase yeeshee Al-Shabaab oo sheegtay qaraxa ayaa sheegtay in ay ku dileen 25 ka tirsan ciidamada Kenya, laba gaarina ku gubeen, walow aysan jirin war madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashadaasi. Saraakiil ka tirsan booliiska Kenya oo weerarkan qaraxyada xaqiijiyay ayaa sheegay inay wadaan baaritaano, waxaana xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay ay kordhinayeen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen janalkan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad horey noola joogtana mahadsanid. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb, iyana waa inoo muhiimi. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo caafimaad.